Bas ka soo baxay dalkaasi Sacuudiga una socday muxaafadada Ib al Yabani ee dalkaasi Yemen oo waday dad rakaabo fara badan, ilaa 42 qof ka kooban, baa la sheegay jidka inuu dab ku qabsaday. Gaadhigani markuu gubtay, dadkii baska saarnaa ee 42da qof ahaa waxaa layidhi wax yar mooyeen intii badnayd way ku dhex gubteen oo halkaas ay ku dhinteen, sababtoo albaabka weyn ee basku uu xidhnaa, inay halkaa ka baxaana way u suurtageli weyday. Dad ay saxaafaddu qaarna leeyihiin waxaa ka ahaayeen 10, qaarna ay leeyihiin waxay ahaayeen 12 baa daaqadaha ka booday ay u suurta gashay inay iyagoo dhaawaca dabka ay ka baxaan baska. Marka waxaa la sheegayaa dabkani inuu qabsado ama uu ololo, yacni siduu jidka u socdo un hal mar uu qarxo, waxaa sababay shil oo gaari yar bay isku dhaceen. Gaadhiga markay isku dhaceen, sidaas iskugu dhaceenba, baskii wuu gubtay. 42dii qof ee saarnaa 10 qof ama 12 qof baa ka badbaaday, ugu yaraan 30 qofna halkaasay ku dhinteen. Waxay sheegeen marka laamaha amniga ee dalkaasi Yemen baaritaan inay sameynayaan sababta uu u gubtay, sababta dadka ay ugu suurtageli weydeen inay albaabka iska furaan oo ay u baxaan. Dadka baska saarnaa siday u dhan yihiinba waxay ahaayeen Yamaniyiin dalkaasi, yacni Sacuudiga kasoo shaqaysanayay sanad, 2 sano, 3 sano, laga yaabo qaarkood 10 sano inay wadankoodii ka maqnaayeen. Qaar xaasaskoodii iyo caruurtoodii u socday iyo qaar u socday reerahoodii iyo waalidkood, walaaladood, yacni dad dhammaantood dee qurbo ku wada maqnaayo islahaa wadankiinii u noqdo, dadkiinii waqti lasoo qaata bay ahaayeen. Ilaahay ha u naxariista dhammaantood. Marna waxaa laleeyahay dhimashadu waa 32 oo 10 qof baa badbaaday. Marna waxaa laleeyahay 30 baa dhintay oo 12 qof baa badbaaday. Dad yar baa adigu badbaaday oo daaqadaha ka baxay. Baska dabku markuu qabsaday waxaa xidhnaa albaabka. Albaabkii inay iska furaan oo dadkii banaanka u baxaana way u suurtageli weyday. Laamaha amnigu waxay sheegeen markay baaritaan dheer inay sameynayaan bal sababtii dabka uu u qarxay iyo sababta dadku albaabka isaga furi waayeen iyo wixii dhacay, bal mas-uuliyad darre inay meesha ku jirta iyo in dadka baska waday iyo sharikadu ay taxadarayeenoo dee arrin qadaa oo qadara uun uu yahay oo qadar Ilaahay ay ku dhacday dadkan. Dadkani waxay islahaayeen ka taga qurbahan aad joogteen iyo waddankan aad ka shaqaysanayseen oo wadankiinii intaad tagtaan dadkiinii waqti lasoo qaata ama soo noqda, ama dee laga yaabo qaar kamidina inay rabeenba wadankooda inay degaan, laakiin Ilaahay wuxuu u qadaray halkaas inay ku dhintaan oy ku geeriyoodaan iyagoon weli dadkoodii soo gaadhin. Intii badbaadayna iyagoo dhaawacoo dee guguban oo halis oo daaqadihii ay kasoo baxeen ay dhibaato u geysteen baa waxaa loola cararay isbitaalka. Dadkaa isbitaalka la geeyey si rasmiya weli looma sheegin tiradooda, waa 12, waa 10 ayaa la leeyahay. Mararka qaar marka laamaha amnigu waxay sheegeen marka sidan oo kale dab uu uga kacayo gaadhiga, waxyaabaha sababa waxaa kamid a horta gaadhiga markuu dab ka kaco ama guriga uu dab ka kaco, albaabka in la iska furaa way adag tahay. Qofku isagoo nool oo yacni awoodi karaya inuu guriga ka baxo oo laga yaabo dabka inuu arkay mar hore baa laga yaabaa inuu meesha ku dhex gubto intuu albaabka iska furi waayo. Ilaahay dab naguma salido, yaa Rabbi, Ilaah waa nagu salidin, dab ha nagu sababin. Waxyaabaha marka gaadhiga inuu dab ka kaco keena, ama gaadhigu hadduu shil yar galo, wax yar ku dhaco, ama dhagax ku dhaco, ama derbi ama gaadhi kale inuu gubto, waxyaabaha keeni kara waxaa kamid a baa layidhi xawaaraha xadka baxa ay baabuurta ku soconayaan. Baabuurta markay socdaan xawaaro loogu talagalay baa jira. Xawaaraha xadkiisa hadduu ka baxo marka oo si uu u socdo dee saa-ida, way sahlantahay gaadhigaasi shil hadduu galo ama meel ku dhaco ama gaadhi kale ay isku dhacaan, isla markiiba dab inuu qabsado tin ilaa cidhib. Baskii wuu gubtay, albaabkuna wuu xidhnaa, dadkiina waxaa u suurtageli weyday inay albaabkii iska furaan. Intoodii ugu badnaydna halkaasay ku dhinteen. Ilaahay ha u naxariisto dhammaantood.